Waa iska amar Ilaahay waxa dhacaa. Marka midna wuxuu yaallaa dhakhtarka, midna Allah u naxariisto. Haddana waxaan ku suganay dhakhtarka.
Waa labadii sargaal ee hogaaminaysay dagaalka ka dhacaya gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Sargaal sare oo ka tirsan Somaliland islamarkaana booqday isbitaalka magaalada Burco ayaa si toosa waxa uu sheegayaa in mid ka mid ah uu dhintay, kan kalena uu yahay dhaawac garaaba. Balse saacad kadib marka muuqaalkan uu soo duubay ayaa la soo wariyey in sargaalka kale uu geeriyooday, waxaana halkaas lagu xaqiijiyey geerida labadii sargaal ee saaka 5tii aroornimo weeraray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaal ka bilowday 5tii aroornimo ee saaka waxa uu soo gebagaboobay aasmadoobaadkii marka salaada maqrib laga soo baxay kadib. Dagaalka ayaa u muuqday inuu yahay mid qaraar oo dhinacyadu ay jilbaha isku aasteen, waxaana taas muujinaysa xaaladda adag ee ka jirta. Baroorta, oohinta iyo sidoo kale qayladhaanta ayaa si weyn looga dareemayaa magaalooyin waaweyn oo ka tirsan Somaliland sida Burco, Berbera iyo Hargeysa. Dhinacyo kala duwan oo ka mid ah golayaasha sharci dejinta Somaliland waxay Muuse Biixi ku eedeeyeen in uu carruurta laynayo, islamarkaana waxay sheegeen dhibaatada carruurta iyo sidoo kale saraakiisha ku la'anaysa Laascaanood inuusan Muuse Biixi heli doonin beddelkeeda. Taas beddelkeedna waxay sheegeen in hadda uu muuqdo weli inuu kusii indha adag yahay xaaladda Laascaanood ee faraha ka sii baxaysa. Xildhibaanada waxay soo jeediyeen in gebi ahaanba ciidamada Somaliland laga soo saaro goboladaas, iyagoo sheegay in goboladaas ay joogaan dad ay ku sheegeen inay yihiin dad qalato oo ciidamadii mid dhinta iyo mid dhaawaca ka dhigay. Odayaal ku hadlayey dhankaas iyo magaca Somalilandna waxay sheegeen dhankooda inay nabad ku baaqayaan. Waxay sidoo kale eedeeyeen odayaasha dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn, iyagoo sheegay amarka ay bixiyeen in ciidamada deegaanku ay ku laayeen ciidamo badan oo Somaliland. Waxaa sidoo kale odayaasha dhaqanka Somaliland ay sheegeen in ay la xisaabtami doonaan garaadyada dhaqanka ee beesha Dhulbahante, islamarkaana wax la iska weydiin doono saraakiisha ku maratay dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Dagaalkan ayaa saacadihii ugu dambeeyey khasaarihiisu uu noqday mid lixaad leh kadib markii ay galeen ciidamo markii hore dagaalkan ku jirin oo uu hogaaminayo taliye Mahad Cabaashe oo dhanka Somaliland si toosa uga goostay islamarkaana ka baxay ciidamadooda. Waxaa hadda taliye Mahad Cabaashe uu wacad ku maray in ay si toosa u weerari doonaan saldhigyada iyo fariisimaha kala duwan ee ciidamada Somaliland ay ku leeyihiin duleedka magaalada Laascaanood maalinta beriya haddii aysan isaga bixin. Xubno ka mid ah saraakiisha hadda hogaaminaysa ciidamada Somaliland ee ku sugan duleedka Laascaanood ayaa waxay dalbanayaan in ay isaga baxaan magaaladaasi, halka kuwo kale ay ku adkaysanayaan. Saraakiisha ugu badan ayaa waxaa lagu eedeynayaa ee dhintay in ay yihiin kuwo ka soo jeeda beesha uu ka soo jeedo Cabdiraxmaan Ciro oo ah siyaasi mucaarada, islamarkaana waxaa la sheegay saraakiishaas beeshoodu ee Garxajis inaysan ku mudaharaadi karin magaalooyinka waaweyn ee Somaliland, islamarkaana afkaartooda aysan cabiri karin. Iyadoo xaaladdu sidaas ay ugu adag tahayna hadda dhallinyaradooda iyo ciidamadooda ay u soo direen inay ka diriraan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Taas ayaana u muuqata inay tahay mid si weyn weli u wiiqaysa wax walba oo la xiriira Somaliland iyo in ciidamadoodu ay sii wadaan dagaalka. Dagaalka marka la fiiriyo Somaliland qaabka ay u rabtay iyo sidoo kale culayska ay kala kulantay ma ahan mid ay filaysay. Dagaalkan ayaa Somaliland waxay si toosa u filaysay in ay ku soo afjari karto maalin xalay oo si toosa dhinacyadu ay u dalbadeen in laga saarana. Madaxweyne Muuse Biixi waxa uu ku adkaystay in maalinta labaad magaalada Laascaanood uu gorgorinayo dadkeeda iyo sidoo kale qaabka ay doonayaan in ay nolosha ugu sii jiraan. Waxaana hadda dharbaaxada kale ee maalintii labaad ku dhacday Muuse Biixi islamarkaana u suurogelin weysay ciidamadiisa inay wax horumara ka sameeyaan dagaalka, iska badaa horumarkaasi iyaga laga qabsaday qaar ka mid ah talisyadii ugu muhiimsanaa, in ay tani tahay dharbaaxo kale oo Muuse Biixi u dhigaysa cashir lama ilaawaana. Dhinacyada isku haya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay isku jeedinayaan eedo kala duwan. Labada dhinacba waxay isku eedeeyeen midba inuu kan kala weeraray, iyadoo ciidamada Somaliland ay sheegeen inay soo weerareen kooxo argagixisa. Waxaa la isweydiinayaa su'aal ah in dhaqanka gobolada Sool, Sanaag iyo Cayn iyo sidoo kale dadkooda shacabkaaba loogu sheego in ay yihiin dad argagixiso ah, maxay kaga dhigan tahay Somaliland? Dadka inta badan xaaladahaas qiimeeyana waxay sheegayaan inay kaga dhigan tahay in si toos ah looga adkaaday, islamarkaana hadda keliya eedda argagixisada iyo wax la mid ah un afkiisu soo qabanayo. Waxyaabaha laga yaqiiqsido ayaa waxay yihiin in ciidamada Puntland oo kaashanaya ciidamo argagixisa ah iyo koox Khaatumo loo yaqaano ay si toosa u weerareen, taas oo ah waxaan marnabo geli karin maanka qof caqli leh, islamarkaana qof noloshan wax ka og aan looga sheekayn karin. Waxayse u muuqdaan dhinacyada Somaliland inay gacanta ku hayaan shacab maati ah oo maskaxda ay ka dhaceen, islamarkaana wax walba oo suuragal ah loo sheego, islamarkaana sidii la doono looga dhaadhiciyo xaaladaha kala duwan ee deegaanada iyo qaabka loo wajahayo.
Arrinta ugu culus ee hadda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ayaa waxay tahay in si toos ah dadkii deegaanku ay uga qaxeen magaalada. Waxaa gudaha magaalada ku sugan oo keliya ciidamo oo dadka deegaanka, taas oo ka dhigan in ciidamada Somaliland marnaba aysan isku halleyn karin in ay soo galaan gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ama ay ka diriraan gudaha magaaladaasi. Labadii sargaal ee hogaaminaysay ciidamada Somaliland ayaa maanta waxay si toosa ugu dhinteen dagaalka, waxaana meyd tirabeel ah loo qaaday dhankaas iyo magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. Waxaa sidoo kale si weyn isha loogu hayaa ciidamada Somaliland in ilaa iyo hadda aysan helin wax gurmada. Jabka kale ee Somaliland maanta gaaray waxa uu ahaa in ciidamo tirabeel ah oo ka soo ruqaansaday dhankaas Tukaraq ay jidka u galeen ciidamo dadka deegaanka, waxaana la soo wariyey in dhowr gaari ay ka gubeen. Maalintii shalay ahayd ayaa ciidamada deegaanku ilaa saddex gaari oo waaweyn ka gubeen ciidamada Somaliland, waxaana maanta si gaadiidka aan looga gubin ay dib marsadeen ciidamada Somaliland gaadiidkii dagaalka, iyagoo sheegay marnaba inaysan aqbali doonin in si toos ah gaadiidkooda ay u beegsadaan dhinacyada kala duwan ee beesha Dhulbahante. Qoraallo kala duwan iyo sidoo kale maqaallo ay daabiceen wariyaal iyo dhinacyo siyaasiyiin ka soo jeeda Somaliland ayay si weyn ugu dhaleecaynayeen beesha Dhulbahante oo ay sheegeen in dagaalka si arxan daran ay u galeen, taas oo ka dhigan in ciidamada Somaliland ay la kulmeen jabkii ugu xumaa. In maamulka Somaliland muddo 2 maalmooda uu gudaha u geli la'yahay, ciidamadiisuna ay ku dhiiran la'yihiin magaalada Laascaanood, islamarkaana ay ku dhuumaalaysanayaan buuraha oo habeen walba laga soo qufayo dhaawacyada iyo meydadka, ayaa waxay ka dhigan tahay in ay taagan yihiin xilli rajabeela, islamarkaana aysan marnaba hor istaagi karin ciidamada dadka deegaanka. Fursadda keliya ee u furan xilligan maamulka Muuse Biixi iyo Somalilandba waa in ciidamadooda ay kala baxaan gobollada Sool, Sanaag iyo Cayn, taas oo ah waxa keliya ee lagu kala badbaadi karo. Dowladda Federaalka Soomaaliya waxay si toos u caddaysay mowqifkeeda, waxayna sheegtay in dadka deegaanadaas ay xaq u leeyihiin aayahooda inay ka tashadaan, iyadoo sidoo kale kaga digtay xubnaha mas'uuliyiinta Somaliland in ay ku milmaan xaaladda ka taagan magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Waxayna sheegeen arrintaas oo lagu milmo in ay noqonayso arrin saameynteeda leh, islamarkaana si weyn hoos ugu dhigta dadka iyo sidoo kale horumarka ay samayn karaan. Muuse Biixi Cabdi xaalku waa ku jiq, waxaana la soo warinayaa ilaa iyo hadda in uu la'yahay halka uu wax u dhaqaajin lahaa. Ciidamadiisa ayaa jilbaha loo aastay, weerar walbo ay qaadeen waa laga jawaabayaa. Culayska ugu badan waxaa saaraya dadka deegaanka oo u muuqda in ciiddu si toosa ugu hiilinayso ciidamada Somaliland. Waxaa la soo wariyey ciidamadii dhintay maalintii shalay inay weli bannaanka yaallaan oo aysan jirin meel lagu aasay, marka laga tago kooxa iyagoo dhaawaca lala cararay oo ku dhintay magaalooyinka Burco iyo Ceerigaabo. Waxaa weli meydadkoodu daadsan yihiin duleedka magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool, halka meydadkii dhanka beesha Dhulbahante habeenimadii xalay ahaaba aaswadareed loogu sameeyey gudaha magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Arrinta Laascaanood waxay u muuqataa in Somaliland aysan hadda wax fursada ka haysan, islamarkaana fursadda ugu horreysa ee hortaalla ay tahay in gebi ahaanba ay isaga baxaan dadka iyo dhulkooda, sidoo kalena ay u banneeyaan. Dadka hadda sida weyn isha loogu hayo ayaa waxaa ka mid ah siyaasiyiinta ka soo jeeda gobolladaas ee hadda Somaliland sida tooska xilalka ugu haya, iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee ay qaadan doonaan, iyadoo kacdoonku u muuqdo in meeshii ugu sarraysay uu hadda gaaray. Warqabad TV kala soco wararka dagaalka ka socda gobolka Sool ee bulshada xaqudirirka.